Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka galabnimo ee Kaaraamardha TV. Waa galabnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad sannada 2026. Qodobada warka aad maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Iiraan oo la soo baxday gantaal ku cusub saaxadda dagaalka, hanjabaad argagax gelisay Maraykanka iyo Israa'iil oo kasoo yeedhay Iiraan, iyo wararkii ugu dambeeyey duqaymihii holaca ka kiciyey Talaabiib, Tahraan, Kuweyt, Baxrayn ilaa markabka Maraykanka ee diyaaradaha xambaara. Warbixin faahfaahsan oo wixii dhacay ah ayaad maqli doontaan. Itoobiya oo 6 bilood gudahood ku weyday 42,000 oo ciidan ah oo laga dhigay wax la dilay iyo wax baxsaday, iyadoo Abiy Axmed uu dib ula soo cararay ciidankii uu u qaaday xuduudka Tigreyga. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qoys Soomaaliyeed oo ka kooban aabe, hooyo iyo carruurtoodii oo lagu dilay waddanka Finland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka galabta ee u diyaar garooba. Iiraan ayaa xalay ilaa maanta khasaarihii ugu cuslaa u geysatay Maraykanka iyo Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka maalintii toddobaad galay ee soo bilowday maalintii Sabtidii ee 28-kii Februari, iyadoo Tahraan ay soo saartay hanjabaad cabsi iyo walaac hor leh ku abuurtay Israa'iil iyo Maraykanka. Aynu ka soo bilowna wixii dhacay xalay oo aanu idiin dulmarno dhacdooyinkii maanta ilaa saacaddan aynu joogno. Xalay Iiraan waxa ay adeegsatay gantaalaha fidhidhka badan sameeya ee Khaybar, kaas oo ay ku duqaysay Israa'iil iyo saldhigyo uu Maraykanku ku leeyahay waddanka Baxrayn, halkaas oo ay warbaahintu soo bandhigtay iyadoo holac ka baxayo. Sida uu sheegay telefishinka RT ee laga leeyahay Ruushka, gantaalkii ugu horreeyey ee Khaybar ah ayay Iiraan ku turtay magaalada Talaabiib, wuxuuna si fudud uga baxsaday nidaamka difaaca Israa'iil ka hor intii aanu haleelin bartamaha caasimadda Yuhuudda, halkaas oo uu ka geystay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ah, iyadoo ilaa xalay waqti dambe ay ciidamada debdemiska iyo gurmadka degdega ah ay la dhibaatoonayeen sidii ay u damin lahaayeen dhismayaasha dhaadheer ee gubanaya iyo badbaadinta dadka dhaawacyada ah. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay in ay hadda la soo baxayso awooddeeda qarsoon iyo gantaalaha burbur ka geysta, waxaanay sidoo kale soo saartay war aan fariir ku noqday Israa'iil iyo Maraykanka, kaas oo ah in ay si toos ah u bartilmaameedsan doonto warshadaha nukliyeerka ee Israa'iil. Sarkaal ka tirsan militariga Iiraan ayaa sheegay in iskuday kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan in ay ku afgembiyaan maamulka Iiraan in ay kala kulmi doonto jawaab toos ah oo ay ka mid tahay in la bartilmaameedsado xarunta tamarta nukliyeerka ee Dimona ee Israa'iil. Sarkaalku waxa uu intaa ku daray in fulinta qorshe kasta oo looga gol leeyahay in lagu dumiyo nidaamka ay ku khasbayso Iiraan inay beegsato kaabayaasha tamarta ee gobolka. Xarunta ay Iiraan sheegtay inay weerarayso ayaa la rumaysan yahay in lagu sameeyo hubka nukliyeerka oo dhammaan khubarada ciidamadu ay isku raacsan yihiin in Israa'iil ay haysato, balse aanay marnaba si rasmi ah u qiranin, iyadoo taas beddelkeedana aanay Israa'iil saxiixin heshiiska xakamaynta hubka nukliyeerka. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in Iiraan ay haysato hub cusub oo aan weli horay dunida loogu isticmaalin, kaas oo uu xusay in dhowaan ay u adeegsan doonaan Israa'iil iyo Maraykanka, wuxuuna ku dooday in hubkaasi uu wax ka beddeli doono dagaalka hadda socda. Waxaa kale oo Iiraan ay xalay duqaysay saldhigga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Kuweyt ee Cali Al Saalim, halkaas oo laga arkay dab xooggan, iyadoo xoguhu sheegayaan in gantaalo iyo diyaarado daroonis ah oo ay Iiraan soo tuurtay ay ku dhaceen halka lagu kaydiyo.
Diyaaradaha Maraykanka ee gudaha saldhiggaas. Waxaa kale oo ay Iiraan xalay weerar culus ka geysatay Baxrayn oo noqotay xudunta bartilmaameedka. Sidoo kalena Imaaraadka Carabta ayaa mar kale holcay. Iiraan intaas un kama aanay koobinin, balse waxa ay sidoo kale sheegtay in gantaalo ku weerartay markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee Abraham, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijiyey in markabka ay waxgaadheen. Waa markii labaad ee Iiraan ay sheegtay in ay weerartay markabkaas. Diyaarad uu Maraykanku leeyahay ayaa sidoo kale xalay ku soo dhacday meel u dhow magaalada Basra, taas oo aan la xaqiijin inay haleeleen gantaalaha Iiraan iyo in kale, halka saddex diyaaradaha darooniska ee Maraykanka la xaqiijiyey inay Iiraan soo riday. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay iyaguna dhinacooda sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan Iiraan, iyadoo caasimadda Tahraan ay mar kale xalay ilaa maantay ahayd mid gubanaysa. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Iiraan ayaa iyagana la beegsaday. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay dunida oo dhan, waxaana joogsaday oo toddobaad aanay wadamada dunidu helin saliiddii dalalka Carabta ee ay dunida ku tiirsanayd. Gacanka Hormus ayaa waxaa ku xayiran boqolaal markab oo kuwa saliidda qaada ah, waxaanay Iiraan u isticmaalaysaa xayiraadda marinbadeedkan in dunida oo dhan uu gaadho kulaylka dagaalka lagu soo qaaday. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa burbur xoogan uu ka soo gaadhay dagaalka ka socda deegaanada Amxaarada iyo Oromada, waxaana la sheegay in 6dii bilood ee ugu dambeeyey oo keliya ay ku weyday in ka badan 42,000 oo ciidan ah. Ciidamadan ayaa la sheegay in intooda badan ay ku dhinteen dagaalka ka socda deegaanka Amxaarada, balse kuwo badan oo kalena ay ka goosteen dowladda oo ay ka soo jeedsadeen dhinaca kale, taasoo keentay in ay si aad ah u wiiqanto awoodda ciidamada militariga Itoobiya. Sida ay sheegtay warbaahinta Ethio Forum, ciidamada militariga Itoobiya ayaa sii burburaya, waxaana dowladdu ay maalmahan bilowday inay dib u soo celiso ciidamadii ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay u qaaday dhinaca xuduudka Tigrayga, kadib markii ay jabhadda Fano qabsatay magaalooyin iyo dariiqyadii istiraatiijiga ahaa ee xidhiidhinayay gobolada Goojaam iyo Gondar. Warbixinta ayaa sheegtay in 7dii sannadood ee u dambeeyey ay ciidanka Itoobiya la kulmeen dhimashadii ugu badnayd taariikhda Itoobiya, waxaana markii hore ay si xun uga madheen dagaalkii ka dhacay deegaanka Tigrayga intii u dhexaysay 2020 ilaa 2022kii, kaas oo xabad joojinta laga gaadhayna uu qarxay dagaalka sanadkii afaraad galay ee ka socda deegaanka Amxaarada. Kasokow ciidamada dhintay, waxaa socota arrin ay saraakiisha militarigu u maarala yihiin oo ah ciidanka goosanaya ee ku biiraya jabhadaha, waxaana laga digayaa in dhowaan la waayi doono qof Amxaaro ah oo ka mid ah ciidanka militariga, iyadoo horeyna ay Tigraygu uga wada baxeen. Warbixintu waxa ay xustay in 6dii bilood ee ugu dambeeyey ay dowladdu tababartay 60,000 oo ciidan cusub ah, laakiin taas beddelkeedana ay weyday 42,000 oo isugu jira ciidankii khibradda lahaa iyo saraakiil sarsare oo noqday wax dhintay iyo wax u goostay dhinaca jabhadaha. Ciidamada cusub ee aan lahayn khibradda dagaal oo u badan carruur da'yar ah ayaa la sheegay intooda badan laga qoray deegaanka Oromada iyo deegaanada hore laysugu odhan jiray shucuubta koonfureed, halka deegaanka Amxaaradana laga aruuriyey dhalinyaro aan badnayn oo qaab maleeshiyo ah ay maamulka u tababareen. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga oo ku jiro Jenaraal Maxamed Tasema ayaa sheegay in ciidamada goosanaya ay noqdeen kuwo xadhkaha goostay, isagoo yidhi: "Arrintani waxay ka weyn tahay awooddeenna, waxaana u gudbinaynaa madaxdayada." Si kastaba ha ahaatee, dagaalada ka socda Itoobiya ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana labadii toddobaad ee u dambeeyey khasaaro badan geystay jabhadda Oromada ee Oola, kadib markii ay dowladdu ciidanka militariga u daadguraysay dhinaca xuduudka Tigrayga, halkaas oo laga digayo in uu ka qarxo dagaalkii go'aamin lahaa mustaqbalka Itoobiya.
Booliska dalka Finland ayaa maxkamad weydiisan doona in xabsiga lagu sii hayo oday 71 jir ah, kaas oo looga shakisan yahay inuu si ula kac ah dab u qabadsiiyey qaybta ay ka degan yihiin dhismo dabaq ah, falkaas oo galaaftay nolosha shan qof oo isku qoys ah oo kasoo jeeda Soomaaliya, sida ay sheegeen baarayaasha kiiskan. Musiibadan ayaa ka dhacday dhismahan la degan yahay oo ku yaala magaalada Vantaa, taas oo dhacda waqooyiga caasimadda Helsinki. Waa berigii hore ee subaxnimadii Talaadada. Adeegyada gurmadka degdega ah ayaa qayladhaanta helay abbaaro 5:41 aroornimo, iyagoo markiiba xaqiijiyay in dabku uu ahaa mid aad u xooggan, si xawli ahna u faafay. Qiiq isku shareeray jaranjarada dhismaha ayaa xiray wadooyinkii ay ku baxsan lahaayeen dadkii deganaa dabaqyada sare. Shan qof oo kale ah aabbaha iyo hooyada oo da'doodu u dhaxayso 30 ilaa 40 jir iyo saddex carruur ah oo ay dhaleen oo da'doodu kala tahay 3, 6 iyo 8 jir ayaa ku nafqabatoobay sunta gaaska ee ka dhalatay qiiq xalle ay isku dayayeen inay baxsadaan. Ilmo dhowaan dhalad ah oo isla qoyskan ka tirsan ayaa ka badbaaday musiibadan, waxaana laga dhex helay meydadka agtooda. Ilmahan yar ayaa loola cararay isbitaalka, xaaladiisuna weli waa mid aad u liidata. Ninka falkan lagu tuhmayo oo ah oday u dhashay dalka Finland, da'diisuna ay toddobaatameeye tahay, islamarkaana deganaa dhismahan ayaa iskiis u aaday booliiska oo goobta ku sugnaa, isagoo isu dhiibay. Waxaa la filayaa in Jimcaha la horgeeyo maxkamadda degmada, halkaas oo booliisku ay dalban doonaan in uu xabsiga kusii jiro inta baaritaanku socdo. Sida ay sheegtay Sana Rentola oo ah madaxa baarayaasha kiiskan, falkan ayaa loo baarayaa sidii shan kiis oo dil baraare ah, laba iskuday dil iyo dabqabadsiin ula kaca. Booliisku waxay hal mar su'aalo weydiiyeen eedeysanaha, waxaanay sii wadi doonaan baaritaanada dheeriga ah, ayay tiri Rentola oo war-saxaafadeed soo saartay. Caddeymaha hordhaca ah ee la helay ayaa muujinaya in dabka si ula kac ah loo shiday, isagoo ka bilowday guriga eedeysanaha ee ku yaala dabaqa labaad ka hor inta uusan ku faafin dhismaha oo ka kooban lix dabaq. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Karamardha TV. Inta aynu ku kulmaynana warkan warka xiga, ubada Karamardho idinkaga tegaysa amaan Allah.